بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ilaahay waa mahad oo dhan u sugnaatay jala wacalaa. Ilaahay waan mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay siiradii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, gaar ahaan furashadii weynay ee fatxu Maka ama muslimiintu ay qabsadeen oo furteen oo Ilaahay uu soo gacan geliyey magaaladii Maka ee Makata Almukarama. Waxaynu ka soo warrabnay nebigu inuu galay Maka, inuu galay. Waxaan ka soo warrabnay in uu Kacbadii waxa weeyaan uu ka helay asnaam fara badan iyo sanamyo badan oo yaallay oo 360 sano maaha oo uu dumiyey. Waxaynu ka warrabnay waxyaalo badan ay ku xardheen gaaladii Quraysheed oo sawirra ahaayo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil suuradihiisii ay ku sasawireen oo uu ka tirtiray oo uu daahiriyey waxa weye Kacbadii sharafta lahayd uu daahiriyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam furaha Kacbada wuxuu ka qaaday ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Dalxa. Cuthmaan ibnu Dalxa ayuu ka qaaday oo reer Quraysheed ahaa markuu furtay Maka. Markii dambe miftaaxii ama furihii wuxuu ku celiyey isla Cuthmaan ibnu Talxa, oo Cali ibn Abi Taalib iyo raggii la midka ahabaa waxay dhaheen aan hayno furaha Kacbada rasuul Allah way noo daay. Nebigu wuxuu yidhi maanta waa maalin ballanta la oofinaya weeye, waa maalin riximka la xidhiidhinaya weeye, iigu yeedha Cuthmaan ibnu Talxa. Deetana Cuthmaan ibnu Talxa loogu yeedhay, miftaaxii ama furihii Kacbada ayuu u dhiibay. Markaasaa riwaayaadku waxay sheegayaan inuu ku yidhi nebigu khudhaa khaalidatan taalida, haysay tan iyo waxa weeyaan weligiinba idinku bahaysanaa, laydinka qaadi maayo ama cidda idinka qaadaa waa cid daalimo oo dulmi wada wey. Sidaasuu nebigu ugu wareejiyey ninkii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Talxa furaha Kacbadana iyagun baahayey ilaa iyo hadda waqtigeen inaanu joogno furaha Kacbada iyagun baahayo lagu sharfaa, oo marka la rabo in la furo Kacbadii iyagaa furaha ku fura. Waa reerkaa uu ka soo jeeday saxaabiga la idhahdo Cuthmaan ibnu Talxa, oo waxa weye durriyaddiisi ayaa sii dhaxashay ilaa iyo haddana iyagunbaa gacanta ku haya furihii Kacbada siduu rasuulku ugu dhiibay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la gaadhay xilligii salaada, deetana waa inuu Bilaal adimaa, mu'adinkii rasuulka Bilaal ibnu Rabaax. Bilaal baa markaa wuxuu fuulay Kacbada dusheedii sare ayuu fuulay. Kacbadu gaalada Quraysh way weynayn jirtay, iyagoo haddana kufaara oo gaala ahaa haddana aad bay u weynayn jireen. Kacbadii markii ay arkeen nin madow oo Afrikaana oo kacbadoodii dhakada ka saaran, ayaa saddex nin oo meesha taagnaayo madaxdii Quraysheed ahaabaa isla hadlay. Mid waa Abu Sufyaan, midna waxaa la odhan jiray Cataab ibnu Usayd, midna waxaa la odhan jiray Xaaris ibnu Hishaam. Xaaris ibnu Hishaam waa Abujahl walaalkii, waa Abujahl Camruu ibnu Hishaam baa la odhan jiray. Waa saddex nin oo Quraysheed. Saddexdii nin baa markaa waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Cataab ibnu Usayd, oo wuxuu yidhi wallaahi aabbahay nasiib buu leeyihi haddaanu soo gaadhin waxa weeyaan dhibaatada maantayna haysata oo aanu maqlin nin madow ayaa Kacbaday dhakada ka fuulay. Deetana Xaaris ibnu Hishaam baa u jawaabay, wuxuu ku yidhi laga yaabaa aabbaha Usayd hadduu noolaan lahaa oo xaqa loo sheegay inuu raaciba lahaa. Abu Sufyaan oo wixii soo maray dib u xasuusan ayaa wuxuu yidhi anigu afkaygaasaan haysanaya, waayo haddaan hadlo quraanjadaasaa warka u qaadaysa Maxamed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdii ninoo meeshii fadhiya buu soo maray. Wuxuu warkiinu waa soo gaadhay, nin walba kelmaddii uu yidhi buu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Adigu adig yidhi aabbahay waa loo raaxeeyey oo nasiib buu lahaa.
Mar haddaanu soo gaadhin dullinimadaa maanta nagu dhacday in kacbadeedii nin madoob dhakada ka fuul, adna waa adigii lahaa war aabbaha hadduu xaq yahay waabu raaci lahaa, adiguna waa adigii yidhi waan aamusayaa ee cuquraajadaasaa u qaadaysa Maxamed warka. Saddexdii nin baa akhbaartii warkoodii uu nebigu usii sheegay. Labadii nin halkii bay ku islaameen, Cataab ibnu Sayd iyo Xaarit ibnu Hishaam. Waxay dhaheen: "Wallahi nashhadu annaka rasuulullah, rasuulkii alla inaad tahay baanu qiraynaa, waayo cid kale oo markaana afaraysa ama warkayaga iyo hadalkayagaa ogeyd may jirin oo aan Ilaahay ahayn. Dee waxa ku daalacsiiye warkaa Ilahay unbaa ku daalacsiiye." Subxaana Allah. Reer Quraysheed nebigu bayca waa kii la galay, badankoodii way islaameen oo islaamnimadii ayay qaateen. Xataa dumarkii waa kii nebigu la galay baycatu nisaa, heshiiskii dumarka ee nebigu ula galay calayhi salaatu wasalaam ee Suuratulmumtaxin aakhirkeeda Ilaahay nooga warramayey. 19 maalmood ayuu nebigu joogay Maka. Axkaam fara badan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda u sheegay. Xurmada Maka ayuu ka warramay. Wuxuu yihi rasuulku isagoo khudbadaynaya calayhi salaatu wasalaam: "Maka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xarimay. Shalay sida u xarimnayd bay maantana u xarimantay. Haddii cidiidu ku tidhaahdo rasuulkii Ilaahay baa furtay oo qabsaday oo loo oggolaaday, waxaad ku tidhahdaan Muxamed rasuulullahi sala allahu calayh wasalam isaga Ilaahay baa u oggolaaday hal saac in uu ku qabsado ama ku furto Maka. Sidii ay xurmada u lahayd ayay iminkana u leedahay." Markaasuu nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ugaadheeda inaan la ugaadhsan karin, inaan qodaxdeeda la qaadi karin, inaan dhirteeda la jari karin ayuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabigii la odhan jiray Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ahabaa wuxuu yihi: "Yaa Rasuul Allah, bal dhirtaa waxaad ka reebtaa ila alidkhar, geedka idkharka la dhaho, waayo waxaanu u isticmaalnaa xabaash, oo xabaasha ayaanu dee waxa weeyaan iilka ayaanu dusha ka saarnaaye, balkaa nooga reeb." Markaasuu nebigu yidhi: "Ila alidkhar, idkharkaasaa laydinka soo reeb." Axkaam badan oo ay leedahay waxa weeye xurmada waxa weeyaan magaalada Maka ayuu nebigu ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa walaalaysiiyey dadkii ee ay xurgufta dagaalku ka dhaxaysay iyo colaaduhu, dhammaan dhiiggoodii cagtiisa hoostiisa u geliyey iyo aargoosyadii iyo waxyaalihii ay ku diriri jireen iyo aanadii qabaa'il wixiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa joojiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Deetana dadkiibaa waxa ugu yimaadeen afwaajan, iyagoo kooxa kooxa ah oo islaamaya. Muddo 19 maalmooda ayuu nebigu Kacbada joogay ama Maka joogay, oo waxa weye dadkana diinta uu baray, dacwaddii islaamkana u waday, wixii islaamayana uu soo dhoweynay. Waxaynu ka soo warrannay rag badan oo madax Quraysheed ahi inay islaameen, sida Cikrama ibnu Abi Jahl oo ina Abujahal ahaa oo markii hore baxsaday, haddana soo noqday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam magangeliye nabadgelye siiyey, inuu islaamay oo islaamnimadii u qaatay. Wakadalika Safwaan ibnu Umaya, ninkii la odhan jiray Safwaan ibnu Umaya ee Umaya binu Khalaf uu dhalay, isagu madaxdii ugu sarraysay Qoraysheed buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muddo 4 bilooda buu siiyey inuu kaga soo fekero islaamnimada. Afartii bilood markay dhammaatayna isaguna waa islaam. Sidaas oo kale Abu Sufyaan ibnu Xarb, odaygii Quraysheed ee Abu Sufyaan ibnu Xarb, isaguna Abu Sufyaan reer Bani Umaya ahaa, isaguna waa islaam. Yacni Quraysh badankeedii dadkii deganaa Maka way wada islaameen. Waxay noqotay Makii magaalo islaam ayay noqotay. Arrintaasi haddaba waxay u cuntami weyday oo arrintaa liqi kari waayey carabtii kale Quraysheed. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam asnaamtii ay Quraysh iyo waxaway qayrkoodba caabudi jireen waa wada dumiyey, kuwii Maka yaallay waa dumiyey. Markii dambena wuxuu soo saaray amar ah qof kasta oo sanam gurigiisa ku haysta ha dumiyo oo ha burburiyo sanamka. Asnaamtii waaweyneed ee caabudi jireenna waa wada dumiyey. Waxaa ka mid ahaa sanamkii uu nebigu dumiyey calayhi salaatu wasalaam, sanamkii la odhan jiray Cuza. Ilaahay qur-aankaasoo kagama warramin: afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra. Laata iyo Manaatiyo Cuza asnaam waaweyn oo ay carabtu lahayd bay ahayd, oo waxa weeyaan la caabudi jiray, Ilaahay qayrkii la caabudi jiray. Sanamka Cuse la idhaahdo nebigu wuxuu u diray Khaalid ibnu Waliid iyo ciidan uu wato.
Cuza waxaa caabudi jiray reer Quraysheed baa caabudi jiray. Gacantana waxaa ku haya reer la odhan jiray reer Bani Shaybaan, oo ahayd sadanadii iyo muriidadii sanamka, odayaashii haysan jiray meeshan reer Bani Shaybaan baa la odhan jiray. Quraysh baana iska lahayd. Khaalid buu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Khaalid waxa weeya wuxuu tegey meeshii sanamka Cuza uu yaallay oo Nakhla la odhan jiray, degmada Nakhla la odhan jiray. Markuu yimi ayuu wuxuu burburiyey sanamkii, burburiyey sanamkii ayuu dumiyey. Markuu sanamkii dumiyey buu dib u soo laabtay. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi markuu Make soo galay, wax ma aragtay yaa sanamka markaad duminaysa, miyaad wax aragtay qariiba ood la yaabto? May buu yidhi, waxba maad samanina, dib u noqo buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dib buu u noqday. Markii uu sanamkii agtiisa marayey ayaa waxaa ka soo horbaxday islaan madow oo qaawan oo timo qaawan oo aan maryana sidan oo timo bulbul weyn dhigaysa. Tii buu madaxa ka gooyey Khaalid oo uu dilay gabadhii. Nebigu calayhi salaatu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tilka alcuzaa, sanamka Cuse kaasoo ah shaydaamad bay ahayd. Yaa waayo haddee jaraarada asnaamta shaydaan baa ku lamaan, oo qofkan maxaa keenay inuu sanamkan weyneeyo? Waxaa dhici karaysa mucjisooyin inuu sanamka dhexdiisa laga sameeyaba, ama waxyaalo sixira oo waxa weeyaan indhahaaga dee la sixraayo, saxaru acyuna annaas. Waxaad arkaysaa sanam dhagaxa ama qoriya ama bir ah oo xadiid ah oo waxa weeye la xardhay oo haddana biyo ka soconayaan ama caano ka soconayaan. Kaasuu qofku yaabaya. Deetana waxaa la odhanayaa sanam weeye, ilaah weeyaan, marka caani baa keenayaba. Marka waxaa jirta waxyaala badan oo shayaadiin baa ku shaqaysato, waxa weeyaan asnaamta dadka ku lumisa oo ku baadiyaysiisa. Marka habartaas waxay ahayd markay baryaan sanamkan ay baryaan ee ay wax weydiistaan ayay xagga dambe ka qaylin jirtay oo odhan jirta waa laydin aqbalay wixii, ama waxaa laydinka rabaa si ay kufri kale usii galaan inaad neefka noocaasa gowracdaan, sac ama dibi aad gowracdaan, lax ama maaragtay rida aad gowracdaan, walciyaadu billah, Ilaahay qaybkii oo shirki iyo shirki kale oo kusii darsanaya kusii kacdo. Subxaana Allah. Sanamkaana waxa weeye nebigu waa dumiyey. Waxaa kaloo jiray sanam kaloo isaguna weynaa oo nebigu uu dumiyey calayhi salaatu wasalaam oo la odhan jiray Suwac. Suwac soo qur-aanka laguma sheegin, walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wa nasra. Shantaa nin ee la sheegay qur-aanka lagu sheegay suuratu Nuux waxay shan nin oo wanaagsan oo culimmadii qoomkii maaragtay Nebi Nuux wixii kuwii ka horreeyey bay ahaayeen. Shantaa nin, Weddi iyo Suwaac iyo Yaquut iyo Yacuuq iyo Nasri, shan nin oo wanaagsan oo culumaa bay ahaayeen. Markii ay dhinteen ayaa shaydaankii u yimi reer qowmu Nuux, Nebi Nuux qoomkii loo soo diray, oo uu yidhi shantaa nine wadaadada culummada ah ee wanaagsanaa, si aad u xasuusataan fadligoodii iyo wanaaggoodii, asnaam iyo sawirro u eg oo la xardhay u sameeya. Jiilkii koowaad mabay caabudinba ee sanamkan ay sameeyeen, markay arkaan unbay ku xasuusan jireen shiikhaa weyn. Kuwii dhashoodii baa caabuday oo waxa weeyaan ilaahya ka dhigtay. Markaasaa Ilaahay rasuulkii la odhan jiray Nuux u soo diray si uu asnaamtaa iyo shirkiga uga digo. Asnaamtaas waa la aas. Qoomu Nuux markii la halaagay way aasmeen sanamyadaas. Reer Qurayshada haddaba shaydaan iyo balaaya la shaqayn jireen, sanamyada waxa qoomu Nuux ka soo hadhay ayaa shaydaankii u sheego ku yiri meelaha kale ku waasan yihiin. Halkiibay faageen oo fadheen, asnaamtiibay ka soo saareen Carabta, kuwiibay dib mar kale u caabudeen. Deetana waxaa jiray sanam weyn oo la odhan jiray Suwaac oo ay gaaladu caabudto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray saxaabi la odhan jiray Camru bn Alcaas radia allahu canhu inuu sanamkana burburiyo. Ciidan buu kaxaystay, raggii muriidada ahaa ee dul fadhiyey ayaa waxay ku dhaheen, waar balaaya kugu dhacaysa, sanamkan cid iskuma doonatee, adeer mad faraha ka qaadi. Markaasuu wuxuu war wax maanu dhagax iyo ahayn, sanamku maanu dhagaxa ahayn, laa yasmac walaa yubsir, waxna ma arko waxna ma maqlo, muxuu yahay, maanu sanam ahayn, adaa arki doona in waxaad doontid samee bay dhaheen. Dee wuu dumiyey, waa dhagax ama dhagax baa waxyeelaya dadka, subxaana Allah.
Markuu dumiyey ee waxba uu noqon waayey, iyaguna islahaayeen karaama ka dhacayso sanamkaasa imika lacnadiisii soo afuufaya ee waxba cidi ku noqon weyday, ayaaba nimankii iska islaameenba. Subxaan Allah, oo ay dhaheen sanamkan wax weyn baaban moodayno, waaba cabsi iyo baqin baaba nagu jirtay, show wuxuu dhagax indhala oo dhegala buu ahaa. Sanamkii kale wuxuu ahaa Manaata, sanamkii la odhan jiray Manaata. Manaata reer Thaqiif baa lahaa, qabiilkii la odhan jiray reer Thaqiif ee magaalada Daa'if deganaa. Sacad ibnu Zayd saxaabi la dhaho ayuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam inuu sanamkana kawkas iyo dumiyo, burburiyo. Dabadeedna saxaabigii waa tegiyey ciidankii la socday, iyaguna saasoo kale nimankii hayste baa yidhi sanamkan ha isku doonanina, sanawaad badan baa la caabudayey. Umay joojinina, way burburiyeen. Waxaa markaa muuqatay dhammaan cibaadadii markaa ay caabudi jireen asnaamta inay meesha ka baxday. Markii Manaata la dumiyena, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, gabadh kaloo madow baa iyadana ka soo baxday sanamkii la odhan jiray Manaata, gabadhaana Sacad binu Zayd baa dilay. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, shayaadiintii waxay ka quusteen in jasiiradda Carbeed waxa weeye dib loogu caabudo, ayaga shaydaanka lagu caabudo. Jasiiradda Carbeed waxay tilmaamaysaa bushaaradaa weyne nebigu ka warramaya inay noqonayso beled islaama ama waddan muslim ay noqonayso ayuu nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuu ka warramay jasiiradda Carbeed diin aan ahayn diinta islaamka inaan waxa weeyaan lagu qaadanin. Maanta waddamo badan oo jasiiradda Carbeed ka mid ah oo waddamada Khaliijku ka mid yihiin ayaa ballantii nebigu uu la galay muslimiinta ka baxay oo keenay diintii Buuriishka ee sanamyada caabudi jiray, Kiristankii iyo waxa weeyaan nasaaradii keenay, Yahuuddii. Dee qofkii tegey Imaaraadka iyo waddamadaa dee Khaliijka unbaa arkaya waxaa asnaam dhex taalla meeshii uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam sanam dambe yaa lagu arkay. Marka ballantii nebigunbaa laga baxay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Rasuulkuna wuu ka warramay aakhiru zamaan, asnaamtii aad caabudi jirteen unbaa dib u caabudi doontaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka warramayey sanam la odhan jiray Khulays ya oo waxa weeyaan la dumiyey, la baabi'iyey, la burburiyey, ayaa nebigu yihi aakhiru zamaan waxa weeya dumarka reer Taqiif waxa ay waxa weeye ku duljaasi doonaan oo ku niikin doonaan iyagoo niikinaya sanamka noocaas ee Khulays la odhan jiray, Dilkhalas ya. Marka asnaamtaa in jasiiradda Carbeed ay dib ugu soo noqonayaan oo dadku qaar badan mushrikiin iyo wataniyadii ay ku soo noqonayaanna nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Asnaamtii nebigu markuu intii waaweyneed oo dhan uu ka sifeeyey, waxa ay u cuntumi weyday guusha weyn carabtii la odhan jiray reer Bani Hawaasin, yaa reer Bani Hawaasin iyo waxa weeye reer Bani Taqiif, ama si guud waxaa la isku odhan jiray reer Bani Qays Caylaan baa la odhan jiray, Qays Caylaan. Yaa qabaa'ilkaa reer Qays Caylaan ayaa waxa u cuntumi weyday nebigu calayhi salaatu wasalaam guusha weyn ee uu gaadhay iyo xaruntii dee diintoodii Maka ahayd ee asnaamtu taallay oo la qabsaday. Arrintaasaa u qurquri weyday. Dabadeedna ciidan fara badan bay urursadeen. Waxaa hogaaminayey nin la odhan jiray Malik binu Cawf ayaa hogaaminayay. Ninkaasi reer tolkii oo dhan buu isugu yeedhay, carabtii kale wixii raacaysa o dhan. Wuxuu soo kaxaystay wixii dumar meesha joogay, dumarka ragga askarta dagaalamaysa mid walba dumarkiisii buu keenay, iyo carruurtii iyo geelii iyo waxa weeyaan arigii iyo wixii xoolo joogay oo dhanba waa keenay meesha. Markaa uu keenay meel shalalada Xunayn ee dagaalku ka dhici doono meel u dhow ayaa nin odaya oo waayeela oo indhala ayaa yidhi, war bal waadigan aad joogtaan iyo warrama, waa maxay waxaanaan maqlayaa codkan carruurta yaryar ooyaya, codkan xoolaha iyo adhigan aan maqlayaa maxay yihiin, iyo dumarkan codkooda? Meesha maanay goob dagaal ahayn oo la dagaalamay. Deetana waxay ku dhaheen, xaaji duraydow, ninkii Maalik ibnu Cawf ee madaxdaynoo ahaa ayaa dumarkii carruurtii iyo xoolihiiba keenay meesha, iigu yeedha buu yidhi. Waa loogu yeedhay. War maxaad u keentay buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan u keenay inuu nin waliba ila meel kale u cararaa inaanay jirin ee uu carruurtiisa iyo dumarkiisa ilaashado, waayo maanta hadduu cararo ubadkiisii carruurtiisii ka cararayo dumarkiisii waa la qafaalanayaayo dee addoommay noqonayaan. Markaasuu nin walba u dhiirigad waxa weeyaan uu dagaalka ugu dhiirado oo aan u qiqin ayaan ugu talagalay buui.
Waxba maad ka fakerin buu ku yidhi odaygi. Wuxuu yidhi haddaad adkaatana dumar iyo carruurta waxba kuu tari maayo, ninka hubka qaataa waa ragun, ragun baa dagaalama. Haddii laga adkaadana jabtay oo carruurtaada iyo dumarkaaga halkaas lagaga tegi. Maxaa u soo kacay soo wata? Waxba kaa qaadan maayo buuri. Maanta aniga reerkan cidiga dambe iga daba hadlaysaa ma jirto ayuu yidhi. Waayo sirdoonkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ogaaday arrinta noocaas inay ciidamadaasi soo uruursadeen iyo qabaa'ilkaasi. 19 maalmood markii uu joogay nebigu Maka ka bacdi, bishii Shawaal, waa inaga nidhi Maka Ramadaan buu galay, bishii ku xigtay ee Shawaal ee sanadkii sideedaad ee hijiriyada ayuu nebigu Maka ka baxay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo wataa ciidan aada u fara badan. 10,000 waxay ahaayeen ciidamadii la socday markuu Maka qabsanayay, 2,000na waxay ahaayeen carabtii Quraysheed ee dhowaan islaamay, dhowr iyo toban cashun bay islaam ahaayeen. Haddana dagaalkii nebiga way la raaceen salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. 12,000 oo ciidana bay ahaayeen. Arrintaa Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay markay muslimiintiis arkeen tiradoodii faraha badnayd, waa markii ugu horreysay ee tirada intaa leeg ay gaadhaan. Deetana maxaa iscajabin baa gashayoo inagoo 1000 nin ah soonnagii cagta marinay, inagoo 300 oo nin ah dagaalkii bada 300 iyo dhowr iyo toban nin soonnagii cagta marinay kunkii nina gaaladii Quraysheed, yaa maanta 12,000 yaa inaga adkaanaya bay dhaheen. Iscajabinta noocaasa Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala: wa yowma Xunaynin id acjabatkum anfusakum, maalintii Xunaynin nafihiinna aada la cajabteen, falan tugni cankum, oo waxba ay idin tari weyday, wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin, oo dhulkii cidhiidhi idinku noqday oo aad dhabar jeediseen ee ku jabteen goobtii dagaalka. Uma anzala Allahu sakiinatahu cala rasuulihi wacala almu'miniina waanzala junuudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau lkaafiriin. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala in markii dambe uu Ilaahay qalbiga rasuulka kusoo dejiyey xasilooni iyo deganaansho Ilaahay kusoo dejiyey iyo mu'miniintii, oo uu Ilaahay soo dejiyey ciidamo aanad arkaynin oo waxa weeyaan gaaladii la dirirtay oo qulubtoodii argagax iyo cabsi gelisay, oo Ilaahay sidaa ku abaalmariyey kufaartaas iyo daalimiintaas. Maalintaa markaa markii ay iscajabiyeen muslimiintu, waxaa la isugu yimi waadiga la dhahdo ama toga Waadi Xunayn ama meesha la dhahdo Xunayn ayuu dagaal ka dhacay. Meel taaga ah ayaa nin fardafuulo ah oo muslina baa istaagay. Deetana wuxuu arkay waxa halkaa xoolo yaalla iyo waxa halkaa dumar iyo carruuri taagan ayuu u warramay. Nebigu u sheegay, wuxuu dhaha: Rasuulka Ilaahayow, reer Bani Hawaase qabiilkii la odhan jiray carruurtoodii iyo xoolahoodii iyo dumarkoodii iyo wixiiba halkanay joogaan buuri. Nebigu wuxuu uhi: insha Allah haniima lilmuslimiin, waa haniimadii muslimiinta buu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu baa haniimaysan doontaa. Waa la isgalay, dagaalkii waa bilaabmay. Wuxuu ku bilaabmay nimanka gaaleed Carbeed waxay galeen dhufays, meel dhufaysa ayay ku jireen. Muslimiintii oo iska baraadla ayaa waxa weeyaan soo galay meeshii dhufayska ahayd. Dabadeedna fallaadhii ama leebkii ayaa dabada loo qabtay oo sida roob lagaga dhigay. Yaa waa bilowgii hore, waxaana ku jira baan nidhi dad iminka dhowaan soo islaamay. Waxay arrintaasi keentay inuu nin waliba uu meel u cararo, kabtay aaway dhahoo nin walba firdhado, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: uma wallaytum mudbiriin, waa wada dhabar jeedisano, waa yaacdeen baa Ilaahay yidhi jalla wacala. Nin walba waa carar, rasuulkii waa laga carar, yaa nafsi nafsii baa nin walba yidhi. Subxaana Allah, sidaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Markay meel qadhaadhi maraysay oo nebiga uu ku soo hadhay dhowr nin ay ku soo hadheen, oo uu Cabbaas ibna Cabdilmutalib nebiga adeerki iyo Abu Sufyaan, waa ninkii iminka soo islaamay isaga laftigiisa, Abu Sufyaan ibnu Xarb, yaa dhowr nin oo rag noocaas ay nebiga ku soo hadheen, ayuu nebigu dhawaaqay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib, aniga weeye nebigu, ina Cabdilmutalibna waa aniga wey. Yaa geesinimadii rasuulka ayay sheegaysa, waayo cidda koowaad ee la beegsanayay rasuulkay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Qofka koowaad ee la rabay in la dilo isagu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Nebigu intuu dhawaaqay oo aad u qayliyey ayuu yihi: nebigu waa aniga, cidda nebiga ahi waa aniga, ina Cabdimutalibna waa aniga, buu yihi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cabdimutalibna waa nebiga awowgii wey. Markii nebigiioo qaylinaya oo aad u dhawaaqay ay maqleen, ayaa qaar ka mid a asxaabtiisii ku soo ordeen oo xaggiisa ay yimaadeen. Dabadeedna haddana koox kale ayaa u timi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markay kooxdii ay timi, kooxdii baa wax iska celisay. Markaasaa Ilaahay sakiinadii iyo waxa weeye xasiloonidii, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay subxaana wa tacaala, Ilaahay kusoo dejiyey quluubtii muuminiinta uu kusoo dejiyey. Markaasay jebiyeen gaaladii reer Bani Hawaasin la odhan jiray, oo ay halkaa ku jabeen, oo waxa weeye dad fara badan laga laayay. Dhammaan wixii ay halkaa ubad iyo carruur iyo dumar keeneen iyo xoolana waxa weeye gacanta rasuulka ayay soo galeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Muslimiintii baa haniimaysatay, oo waxa weeyaan haniimo weyn ayay noqotay, weliba aada u weyn, yaa boqolaal ama kumanaan halaado geeli. Waa kii nebigu waan ka warrami doonaaye, nin baa u imanaya, markaasuu 100 halaadoo sidiisaa siiyey. Yaa dee neefka hashu berigaa qiimuu lahaa, subxaan Allah, gaadhiga laanduruusalkubuu la mid ahaa. Yaa bal imika 100 laanduruusal haddii lagu dhiibo ka war, waad yaabi lahayd, soo maha? 100 buu u dhiibay. Waa mu'allafatu quluubihim bay ahaan, dadkii quluubtooda la soo jiidanayey ee markaa ama gaal ahaa oo la rabo inuu islaamo, ama dhowaan islaamayoo u haystay hadduu islaamo inuu faqri iyo saboolnimo iyo balaa iyo masiibo ka qaadayo. Markaasaa loo dhiibay intaasoo uqiidad loo dhiibay. Waxaa ka mid ahaa Abu Sufyaan oo 100 halaad loo dhiibay. Markaasaa wiilkiisii Mucaawiya iyo wiil kale u dhalo Yaziid la dhaho, mid walba 100 loo dhiibay. Markaasaa intaasoo uqiidada dahaba haddana loo dhiibay. Subxaan Allah, ya markaasay kala bateen. Insha Allahu tacaala iyadoo faahfaahsan baynu ka warrami doonaa darsiga soo socda. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga muuminiinta o dhan Allaha dhaafo, dembiga muslimiaadka iyo muslimiinta o dhan ba Allaha dhaafo. Ilaahay subxana wa tacala meytaadkii dhintay islaamka Allah u naxariisto, Ilaahay innagana hainooga daba naxariisto, gadaashoodna Ilaahayna ma fitneeyo, Ilaahay ubadka hainoo barakeeyo, oorida Allah hainoo hagaaji, oo madaxda Allah hainoo islaaxiyo, khaatimadeena khayr Allah ku khatimo, masiirkeena ahlu janna Allah inaga yeelo. Sala allahuma wasalama wbaarak calaa nabiyina.